Diintu waxay ka soo farcanta ama ka soo baxdaa masaajida Allah subxaana wa tacaala. Nebiga masjidkiisii Masjid Nabowi wuxuu ahaa madaxtooyo, wuxuu ahaa waxa weye meel lagu shiro, wuxuu ahaa meel ciidanka laga diyaariyo, wuxuu ahaa meel khayrka iyo dowladnimada dhiskeeda ama dowladnimada marka la dhisayo laga soo unkay ayuu ahaa. Cagsigeed marka hadday ku samaynayaan oo wax dowladnimadii duminaya ay ku samaynayaan, wax islaamkii baabi'inaya magaciisa ay ku samaynayaan, waa nasiib darro runtii aad iyo aad u weyn. Waana waxaa la yidhaahdo hadmudiin bismi diin, diinta in la dumiyo magacii diinta in lagu dumiyo, oo gaaladii iyo mataqaanaa dadkii kale oo soo islaami lahaa oo diinta jeclaan lahaa ay diintii kasii cararaan oo markay arkaan ficiladoodii runtii magaca diimeed lagu laray iyo masaajidadii goobihii cibaadadu kasoo baxaya.
Sheekh, waxaa jira dilal ay khawaariijta ugu geystaan masaajida dhexdeeda ee dadka ku tukanaya. Haddaba maxay ka qabtaa diinta islaamku?
Runtii dilka qofka muslimka ah la dilayo ma banaana. Qof muslima dhiiggiisa waa waxaa weeye macsuum, waa la ilaaliyay. Allah subxana wa tacaala si xaqdarra in lagu daadiyo wuu ilaaliyey. Haddii marka dhiigga muslimka la daadiyo khalad iyadoo ahayd oo dembi runtii kabaa'ir ah uu ahaa, haddana haddii lagu sii daadiyo goob way kasii dembi badan tahay. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa qofna yuusan masjidka soo aadin. Masjid gudihiisii waxaa lagu dilay dad dukanaya, masaajidka gudihiisa lagu dilay nin sheeqa oo da ah oo waxaa weeye salaad soo casir ku jira ayaa masjid lagu dhex dilan ognahay magaalada Garowe. Nin kaloo sheeqa saas oo kale isaga oo salaadtiisa wax soo baxay oo sooman ayaa la dilay. Dad badan masaajidada laga ugaarsaday. Macnaha ka dambeeya marka laba mid ay noqonaysaa. Mid waxa weeye in dadkii diintii laga dheereeyo oo dadkii ahlu khayrka ahaa ama dadkii masaajidada ku xirnaa waxa weeye diintii laga dheereeyo oo la yihahdo masaajidadii ka fogaada. Waana waxyaabaha ajandooyinka ugu waaweyn ay wataan ayay ka mid tahay in diintii dadka ay ka dheereeyaan. Midda labaadna waxaa weeye Allah wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: waman adlamu miman manaca masaajid Allah. Yaa ka dulmi badan qof dadka u diidaya gurigii Alle subxaana wa tacaala inay ku xusaan? Cid ka dulmi badan ma leh. Marka khawaarijta Al-Shabaab dulmigooda xaqiiqatan cid ka dulmi badan ma leh. Masaajidadii Allay dadka ku beegsanayaan, waa dembigoodii oo sii laba jibaarmay oo dembi weyn sii noqday weeyaan.